Saasay ugu socotaa. Waxaad arkaysaa waa faleembo, aad iyo aad bay dhiig la-aan u tahay bay dhakhtaradu shalay xalayna soo tiri. Waad iska dareemi kartaan hooyadee waxa weeyaan culus oo caruur haysata oo gurguritaan soo gashay oo waxa weeyaan nasiinadu xoogaha ku yareed, hurdo la-aanna ugu sii darsantay. Marka faleembooyin waxaa loo soo qoray saddex xaba ah oo saddexdii cishaba hal mar la durayo. Alxamdulilah, marka haddeertaan ayaan ku bilownay. Xaaladduna sidan ayay ahayd. Dee usoo duceeyey insha Allahu tacaala. Aadna waa idinkaga mahad celinaynaa sidaa noogu xirantihiin oo aad noola socotaan.
ازيكم عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. تحية من مصر ام الدنيا للصومال وأهل الصومال
انت دكتور مين؟
انا الدكتور عبد الكريم المصري. نغطي هنا كده خمسة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa qoyskii oo dhammaystiran oo halkan wada fadhiya. Waxa waaye shalay iyo daraad saa la socotiinba muuqaal ma aanan soo gelin YouTube-ka Quruxda Qoyska. Dee waa iska dareemi kartaan xaaladda, waa la socotaa, waa dareemi kartaan. Maasha Allah, Maryam baa xoogaa naga yar xanuunsaneed. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Marin hay falabada marka la soo maxaa dareemaysaa, baby?
Aad iyo aad asxaabta qaaliga ee ku xiran channelkeena, waa walaashiina Maryan oo idin salaamaya, waa idin salaamayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaydaana xanuunsanin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah subxaana watacaala caafimaadka noo ziyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Anaga hada gurigeena wuxuu noo yahay isbitaal.
Isbitaal, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Ilmo yariis markaa haysatid, waxaa waaye hooyadan ay xaamilada tahay inay isku kadeedo ma ahan, in isku ay dhahdo ilo inaan dhakhtar taga waaye oon isbitaal soo seexdo waaye inay dhahdo ma ahan. Gurigaagaa ugu yeeran kartaa haddii aad heli kartid, wadan laga heli kara aad joogtid, gurigaagaa faleembadaada ugu yeeran kartaa, doctoorkaaga faleembadaan lagugu mudi karaa. Waxaan ugu mudanayaa dhiig loo maleyn. Dad badan waxaa jira hadda ka hor markii Najwo
Aad iyo aad, haa.
Uurkeeda Fitamiinka xadiidka waa xadiidka waaye.
umaleynaya dhiig.
Waxaa waaye dee tacbaan iyo daal ma yar, ma fahanteen?
Hay.
Marka waxaa liigu soo qoray waxay tahay ayaantan dhanbo waxaa ahaa bilaa hurdo. Habeenkii markii la gaaro indhahaas isma saaraayo. Haddaan si walba sameeyo, taleefanka damiyo, waxaan ku riday Cabdullaahi kama sheeke.
Haa, lagama sheekeyn.
Loogama sheekeynaa isagee.
Horta Laakiin markii oo macnaha waxa weeyaan gabadha ay culeyskeedu ama uurkeedu markuu 7 bilood gaaro, so arrintaa ma jirto, arrintaa ma jirtaa sooma?
Wallahi horta dadka isma dadka isma Dadka isma lahan.
Hurdo isma laha.
Bisha toddobaadadan seexanina jirto iyo dad iska hurdo way jirtaa.
Sax.
Aniga ma aqaan daalkii ma haddana igu sii wacnaa. Waxaan ku idhaahday bishaan hadda bishii toddobaadaa marooyaa, bishii toddobaad galayoobo habeena indho isku keen waa kow laba waa xisaabin karaa. Markaasaa waxaan ku dhahay madaxii ha dhihin. Dee indhaha aan laga seexanaynin, maxaan ku dhahay ilaan qofka Cabdullahi markuu indhaha ka seexdo indhahu ka nastaa, indhaha lema kasii daalaaba madaxii intaas waxaan ku dhahay
Indhaha isku qabane, qalbigay kasoo jeedaa, dhegihii waxbay ka maqlaysaa.
Shanqarta guriga yarta waxaan ku dhahay Washmanka guriga waa iskaga kacaa, fadhiga aadaa, xal haba iigu sii darnaatee.
Problemka jira waa taas.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta dhakhtaradii oo tagay dee waxaan ku dhahay bacdan daawadii Cabdullahi noo furfur, bacdan daawada ahaa la iisoo qoray. Marka bedelan aan isbitaalka seexan lahaa.
Doctorada horta maxay kugu soo sheegtay?
Dhiiggayga low eh kow iyo inay dhahdo daawadan qaado kuna naso intii yani waqtigaaga uu macnaha uu gaarayo, daawadan qaado kuna naso.
dee
Marka saa awgeed waxaa qasab noqotay inaan u wacno doctoorka guriga nagu duri lahaa cirbadda. Uuna noo imaado.
Wiilkan waxaa la dhahaa Doctor Karim baa la dhahaa.
Oo idiin soo sheega magaciisa.
Tusaale ahaan hadda saacadda waqtiga hadda aan joogno
1dii iyo something, walaa labadii aba la jooga show.
Hadda waxa waaye waxaan u maleynaa hadda inaa arkaysaan waa 8 saac iyo 25 daqiiqo waaye, waa labadii Iyo 25 mirir weeyaan.
Oo saq dhexe.
Waa saq dhaxa habeenimo. Marka maadaama anaga marka caruur ay noo joogto oo aysan suurto gelayn marna inay inta isbitaal seexato, halkii ay faleembo ku qaadato, maadaama aysan suurto gelayn, dhakhtarad markay u tagto, dhakhtaraddu daawooyin ay usoo qoraysaa. Daawooyinka markaan soo gadano, isagaan wacanaa. Isaga marka waxa weeyaan saanu ku shaqaystaaba, shaqadiisa waay saan, shaqadiisa waay. Marka guryuhu tagtagaa, faleebooyinka dhiigu dadka ka cabiraa, faleebooyinka lagu soo qoro ku suraayaa, cirbadaha lagu soo qoro oo kale. Macnaha mar xilligaa u baahato, haddaad 10 saac habeenimo u baahato, taleefon baa u diraysaa, wuxuu wataa mooto wataa, wuu ku imaanaa. Marka saas camal ayuu guriga noogu imaadaa, waana hadda ka horna dhowr mar macnaha waxa weeyaan Maryan oo saas oo kale ugu imaaday.
Waa sii ballansan.
Waa sii ballansanaysaa, hal saac kadib iyo moobaalada saasuu kugu imaanaya. Marka nooma suurtagelayso maadaama aan caruur iyo dee ay noo joogaan, mana kala qaybsana runtii, waana iska dareemi kartaan.
Jawi degan, ilmahaaga markaad seexsatid, cashadaada siisatid.
Ilmahaagaa seexsanaysa, tartiibtaada, Ilmahaaga casho siisanaysaa, caruurtaa seexsanaysaa. Markay caruurta jawigu kaa kala dego, aad telefon u dirsanay, telefonka u dirsato, wuu ku imaana, uu ku suraa, tartiibtaada isaga sheekeen, waa leen qabo.
Lacalaba anoo faleembada ugu xiranta haddii aan gam'ane, ma waxaaba ii joogaba, muxuu ahaaye, Macal Cabdulaahi ii jooga maho. Cabdulaahi tartiib.
Haddii macnaha Waxa weeyaan, haa, ay seexato ama hurda qabato oo kale, anaa joogo oo wixii ku waardiyanayo, ku ilaalinayo. Gurigeenana saanaan ku joognaa, carruurtina waa iska jiifaan. Marka waa leenkaas qabo waayo, maasha Allah.
Subaxi markaan soo kacana, hadda marka faleembada ugu dhamaato, waxaan dhan iska furaa. Adi saddex xaba camal oo kaleeto faleembooyinka waa intus doonaa, saddex xaba camal oo kaleeto waaye. Subax markay kan ugu dhamaato waa iska furaa, wixii dhan waa ugu talagala, waa soo gatay.
Saddexdii beriba hal mara la duraayo. Hadda caawo 3 beri kadib xabada la duraaya, 3 beri kadibna xabad kale la duraaya. Marka maasha Allah, Ilaahay ha kugu caafiyo. Oo caafimaadka Ilaah baa subxaana watacaala hayo.
Amiin yaa rabbi.
Ilaahay inuu kugu caafiya rajeynayna insha Allah. Dee hooyo iska culusna waad dareemi kartaan, ehel iyo qaraabo annagun baa isku haya ciyaalka. Waxa waaye markii qurba nacas la joogo, qurbaha waa ka daranta.
Saan le. Xaalad saan le waay.
Qurba nacas markii la joogo, xaaladda qurbaha waa kasii daran tahay. Dee hooyo haddana guurguuritaan gashay, alaab qaadow, dhigow, inta ka baxow, inta ka dhacow, inta waa iska taqaanaan dumar xaaladooda laga idinkagama sheekeyn karo.
Daal.
Macnaha waxa weeyaan xoogaha waa dhiiggeeda low noqday, tabarteeda aada u hooseyso oo u hoos martay. Doctooradda marka waxay usoo qortay warqadan oo buuxdo, warqadana daawo buuxdo. Daawooyin saasana maaha, adu waa filimbooyinkii iyo cirbadihii. Marka waa bacdan oo buuxdo ayaa loo soo qoray. Ilahay wuxuu uga rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu ku caafimaad doono oo ku fiicnaan doono.
Aamiin.
Marka dadka wax badan waa sugayaanoo inay xaaladaada la socdaan.
Aad iyo aad dad badanaa commentiga iigu soo qoraya ujeeday maalmo hore marka fiidiyoyada soo sii deynaynay oo muxuu ahaay aan soo gelina, markaan keligay soo oo kusoo hadlayay, Maryam ma dhashay? Weli miyaa waqtigaaga? Annagaa u sheegnay marka hore, haddana inaan u sheegna annagaa ku qasban. Familigeena ka mid tihiin oo sida aan waalidiinteena ama walaalaheena aan wax ula wadaagayna, adinkana idinla wadaagnaa.
Aad iyo
Because of ducadiina waa lama huraan. Qofka walaalka markuu kuu soo duceeyo, walaahi dad badan oo kal iyo laab yacni si niyada iigu soo duceeyo, igala soo hadla qaybta WhatsAppka, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maasha Allah. Waa la isku leeyahay.
Oo igu yacni walaal igula noqday xagga YouTube-ka aan iska barnay.
Aad iyo
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka insha Allah, maxay aheeday, sidana waxaa waaye dee lama huraan waayo in dee hooyada ay gurigeeda isku dabiibto, aad iyo aad ay u fiican tahay. Idinkana waxaan idin leenahay dee inaan wax walba idinla soo socodsiino waa waajib annagaana saaran oo annaga iska kiin saarno waaye.
Aad iyo aad.
Waana ku faraxsannahay dee inaan ku yeelano baraha bulshada dad yacni qiimo aad iyo aad.
saaxiibo Macaan, dad aada u qadarin badan, Dad macnaha aada u xishmad badan, dad aada iyo aad runtii in lala saaxiibo mudan inaan baraha bulshada ku yeelano.
Aad iyo aad.
Runtii aad baa ugu faraxsannahay.
Farxada noo
Idinkana waa mahadsantihiin in aan xaaladdu hadba meeshay marayso idiin soo gudbino. Waa idinka ballan qaadnay, waana idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Anigana I don't know, hooyooyin waxaa jira ilamida umaleynaa bilaha dambe haddaan galo, acuudu billah, maba ugu jiro, tacbaana noqdaa, ma aqaan yacni waxaa waaye in bilaha dambeed yacni aaday nafteeda daciif u noqotaa. Hataa waa ka dareemi kartiin oo maleynaya indhaheyga aad iyo aad yacni nafteeda aad daciif u noqoto bilaha dambe.
Aad iyo aad.
Marka waa ku kaasahay, insha Allah ducada nagu soo kaalmay, fulinimana meesha way jirta.
Fulinimo tii ahayd, tii fulinimo ahayd.
Koobkeedan qaaday.
Fulinimadii oo socoto waa oo qof ah.
Inta horasaan qatiirad iskaga ahay oo aan muxuu ahay habi iskaga ahay.
Ha. Dhakhtaraan tagaa, haa, dhakhtarad inaan tago, dhakhtarad markii la tago waa caadi, daawooyinkaa lasoo qoraa waa caadi, way soo gadanee.
Ma bilaha dambe.
Toorka albaabka ma ka soo gala oo filambada surow ma la bilaabo, ooyinteedaa ka.
Horta ani falanba wallahi bilo tal ano oo foola i heesaa ii dhaanta adduunka falanbasuro waxaan ka necbahay naftaasaa ii geenaysa maa Cabdullaahi, adduunka waxaan falanbasuro ka necbaa anoo walba kaniiniyaal daldalaa ii dhaanto.
Waa lagu
Wallahi.
Sheekadaas iska yeeli maayo, kiniyaasha xataa si fiican uma cunaysa.
Anoo kaniiniyaal cunaa ii dhaanto because waa necba baashaan.
Aad iyo aad.
Haddana ma ujeedaa intaan is muxuu ahay qiqiilina laba meelood iga dura. Adduunka wax ka xun inta halagaa duro, inta halagaa duro, wax ka xun ma laha.
Ha, may hadda dhibka jiro gacantii halkii la rabay markii uu xididka saa u gelinayay bay booday. Markay tiri xididkay garmartay meel kale uu saa u suray baashi.
Saa u qayliya igu tira.
Qaylideeda haa, hadda iyo kow inta laga bixiyey baa xidid kale inta la raadiyay xididka kale la geliyay.
Ah, wallahi.
Soo marka hadda waa labadan qeyb ay noqotay, qaybta waatana way ku suran tahay, qaybta horena waatana.
Qaybna qaybta iga bixiyey.
Qaybta laga bixiyey waa inta geli, inta geli, inta geli, waa boode, waa laga daayay xaggaas. Marka hadda qaybtana suray, alxamdulilah, si fiican bay hadeertaan ugu socotaa sida aad dareemaysaan. Inaa arkaysin ma aqaan, inaa arkaysin ma aqaan.
Maybe ina arkaan laga yaabaa.
Haa, way ku socotaa hadda, way ku dhifleen, ay ku tifqaysaa hadeertaan, maasha Allah.
Aad iyo
Caafimaad baan u rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo idinkana aad baa ugu mahadsantihiin.
Inuu Ilaahay hurdo isiiyo igu soo duceeye.
Inuu Ilaahay hurdo caafimaad siiyo oo si fiican u seexdo.
Alla Adduunka Cabdullaahi hurda la'aanta wax ka xun, wallaahi bilo tala wax ka xun ma jirto.
Hurdadu waa qayb ka mid ah nolosha qofka Soomaaliya.
Jirka dhan Acuudu billaahi min jirka dhana waxaan ku wuxuu ku noqonaa dab in lagugu shido leh umaleysaa.
Hurdadu waa qayb ka mid ah nolosha qofka. Aad iyo aad. Insha Allah waa fiicnaanaysaa, Ilaahayna hurdo caafimaad qabto wuu ku siinayaa. Macalinkana waa qur-aan waa ku saaraa, waa kugu akhrinaa. Idinkuna usoo duceeya.
Familigeena way soo duceynayaan. Quruxda qoyska.
Hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allahu tacaala in Ilaahay caafimaad sariicana uu siiyo, hurdo caafimaad qabto uu siiyo, Ilaahayna subxaanahu watacaala ayadoo in afar indhooda nabada uu kala keeno biidni Aad iyo aad.
Beebiga inta uu soo seexi insha Allah.
Marka aad baa walaalayaal u mahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheereenay, ugumaanan talagelin inuu intaasoo dhan uu noqdo, laakiin haddee waxa weeyaan historygana la galay waa saasay noqotay. Insha Allah wax dhibaato oo kale maqan. Dadkii macnaha na soo wacayay, na soo raadinayay oo dhahaya xaggee ka baxday shalay, maxaa dhacay Marinay, intee intee intee, waa iska fiican, wax dhibaato ah haba yaraatee ma jiraan.
Ma qabno, alxamdulillah.
Intaa yara hurdo la'aanta maahane wax kaleeto ma jiraan, maasha Allah. Waxaan usii rajeynaya insha Allah in caafimaadkeeda uu taam noqon doono biidn Illaahi alkariim. Ducadiinana waana la jirtaa, na hordhiga oo naga daba dhiga baasha.
Aad iyo aad, aamiin yaa rabbi. Dad qalbigooda nadiif yaha ku jiro.
Aad iyo
Aad iyo aadna waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Fideoga inaan kusii dheereyna maasan jecleen, laakiin dee xamaasadii iyo jaceylkiina naga fara badbadatay, ma fahanteen? Marka videogan video lamid intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi.